Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aanu ugu teelagalnay in aanu ku faaqidno kuna lafagurno hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, amaba waxaa loo yaqaano culture-ka. Waxaa barnaamijka marti noogu ah rugcada ku caanbaxay amaba xeeldheere ku ah arrimaha dhaqanka, waa Doctor Maxamuud Maxamed Diriye oo loo yaqaano Dirios. Diriye, aan kusoo dhaweeyo TV-ga. Diriye, kusoo dhawo TV-ga.
Waa mahadsantahay, Deeqo.
Diriye, inta aana u gudagelinin su-aalaha aanu caaweyta idinkaga soo gudbin doono iyo weliba qeybaha barnaamijka, aan weydiiya taariikh nololeedka Diriye oo runtii ah rugcadaa dhinaca dhaqanka waqti badan geliyey. Diriye waa qoraa Soomaaliyeed oo qoray buugaag aada u tiro badan oo ka hadlaya dhinaca dhaqanka. Aada waxa uu Diriye u dabagalay amaba uu lafagur ugu sameeyey arrimaha la xiriira caruurta inaysan dhaqankooda ka luminin iyo weliba in dadka Soomaaliyeed dhaqankooda aysan luminin, kadib markii dad Soomaaliyeed oo badan ay qurbaha u yaaceen. Diriye kayd badan ayuu u sameeyey bulshada Soomaaliyeed. Diriye, bal aan guda galno taariikh nololeedkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Deeqa, waa ku mahadsan tahay barnaamijkan. Anigu waxaan ahay dadkii dalka wax ku soo bartay. Nasiib waxaan u yeeshay inaan dalkayga jaamacad ku dhammeeyo. Waxaan ahaa gruubkii dafcadii labaad baxday. Tababarkaygii wuxuu ahaa yacni dhakhtar veterinary ama loo yaqaan xanaanada xoolaha. Dabadeed markaanu ka baxnay dibaddaana waxaanu qaadnay aqoon kororsi dibadda, halkaasoo aan Masar kusoo qaatay laboratory technique ama sida lagaga shaqeeya laababka, anoo la ii tababarayay inaanu researcher aan noqono, waayo Academy of Science ayaan markaas na qaadatay annagoo afara jaamacadda. Markaanu dhammaynay dib ayaanu dalkii ugu noqonay. Ilaa iyo dee dagaalkii sokeeye dalkan ka shaqeynaya. Waa maraan akademiyada ka shaqeynayay iyo mar lai igmay inaan noqdo yacni guddoomiyihii ama agaasimihii madxafyada Soomaaliya. Xamar saad ku ogeyd waxaanu ku lahayn laba madxaf oo waaweyn. Midna waa kii tiyaatarka u dhowaa, kan kalena wuxuu ahaa Siciid Barqash. Labadaba anaa hayay ilaa 91-kii markii uu dagaalku u dhacay.
Waa hagaag. Diriye, magaalada Columbus waxaad ka hirgelisay goob madxaf ah oo lagu kaydiyo dhaqanka iyo hidaha Soomaalida. Goobtan goormaad bilowday? Baahida iyo sababta kugu dhalisay inaad furtase maxay ahayd?
93-gii markii aan dalka dibadda uga soo baxay waxaan nimi Sweden. Sweden ayaan waxaan ka noqday macalin ka noqday. Halka ayaan waxaan ku ogaaday caruurtii yaryareed oo Soomaaliyeed oo ku dhalatay xerooyinka qaxootiga ama iyagoo yaryar dibadda loo soo qaaday in yacni ay ku dhacday inayna dhaqankoodii iyo waxba ayna ka aqoonin. Halkaa waxaan ka bilaabay buuggii ugu horeeyey oo Scandinavianka laga dhigay oo af Soomaaliga ah inaan ay Hemspråk bay dhahaan inaan halkaa ku dhigay. Dabadeedna waxaan is iri, war caruurtan maad wax u aruurisid, maadaama anigu shaqadayda ahayd madxafkii iyo dhaqan aruuriye iyo kaydiyaan ahaa. Waxaan bilaabay anoo Sweden jooga inaan bandhigyo sameeyo, inaan wax aruuriyo, laakiin Scandinavianku waxay igu noqotay meel yar oo aanan ka ambaqaadi karin ama aanan ka dagaalgeli karin waxna ku 2000kii.
Qalabkaada ka helin waxyaabihi culture Soomaalida.
aadan ka helaynin Iyo resourceba aadan ka helaynin.
Waa garta.
Waxay igu qasabtay inaan nolosheedii Africa dib ugu noqdo, dabadeedna Maraykanka aan imaado. 2000kii ayaan Maraykan imi, iyadana waxaan ka noqday macalin baan ka noqday. Halkaa ayaan waxaan ka bilaabay markaa inaan aruuriyo qalab dhaqameedkeedii iyo wax kasta oo Soomaaliya ka dhaqa oo electronically aanu u aruurino, yacni si ay ilmaha resource ugu noqdaan marka ay research sameynayaan ama ay doonayaan. Waxaanu u diyaarinay fiidiyaal yaryara oo dhaqankoodii ah. Waxaan u diyaarinay fiidiyaal yaryara oo ka tarjumaya taariikhihii Soomaaliya ee dowladdii Aadan Cadde, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka dambeeyeyba.
Waa hagaag. Marka laga yimaado videoyaasha, waxaad haysaan qalab kale oo aad madxafka ku kaydiseen. Qaab caynkaa ayay idinkugu suurta gashay qalabkan inaad ku heshaan, maadaama ina joogin wadankii culturekan iska lahaa oo Soomaaliya?
Badanaa dadka Soomaaliga waa dad fiican wey. Waa dad marka ay arkaan inaad wax qabanayso, khaasatan aad caruurtooda u qabanayso, gacan weyn ku siiya.
Waxa weeye hooyooyin iyo aabooyin baa badanaa noogu deeqa qalabka, qaarna annaga waanu iibinaa. Marka caruurta waxay noo yimaadaan markay leeyihiin cultural day, maalinta dhaqanka, halkaasaanu alaabta ku siinaa. Iskuulladay geeyaan, saaxiibadooda ayay kala qayb galaan. Waxaan kaloo sameynaa, waanu wareegnaa jaamacadaha ayaa waxaan u sameynaa cultural exhibition ama bandhigyo u sameynaa. America waa meel dhaqan milankeedu xawli u socdo. Marka dadku had iyo goor dadka ugu horeeya oo na weydiista inaanu wax ka barno dhaqanka waxa weye macalimiinta iskuullada, si ay caruurta u ogaadaan meesha ay ka yimaadaan iyo dhaqankoodu wuxuu yahay.
Waa hagaag. Marka ardayda Soomaaliyeed ee ka dhigata jaamacadaha iyo kuliyadaha ee gobolka Ohio, ma isleedahay way ka faa'iideen barnaamijkan cultureka oo adinka aad gacanta ku haysaan amaba hidihiiyo dhaqankii? Sida muuqaalka nooga muuqata, alaab badan ayaad haysaan oo ka tarjumaysa dhaqankii Soomaalida.
Actually, ardada jaamacaddu aada iyo iskuullada dugsiyada hoose ilaa iyo dugsiyada sare ilaa iyo jaamacaduhu waa ka faa'iidaystaan. Waxaa dhacday sanad kasta inaanu qabanqaabin jirnay festival waxa la dhaho, festivalkaasoo aanu kusoo bandhigno dhaqanka iyaga, ciyaaraha iyaga, qalabka, agabka dhaqanka, waxaasoo idil. Marka waa meel marka ay doonayaan inay dhaqankoodii ogaadaan, xarun ay yimaadaan weeye oo ay ka qaataan alaabta, oo ay jaamacado xitaa iyagu ay geeyaan, su-aalahay qabaanna aanu ka haqabtirno ama aan uga jawaabno dhaqanka ah.
Waa hagaag. Runtii alaabtan muuqaalkeeda aan ujeedno, dhaqaalo badan ayaa sida aad ii sheegtay aad ku bixisaan, qaarna waalidiinta Soomaalida si dhaqanka caruurta loo baro ayaga ayaa idinkugu deeqay. Ayaa kaa gacan siiya shaqadaas?
Wallaahi shaqada horta qof keligiis wax ma qabto.
Waa sax.
Anigu waxaan aniga ku ahay adiga markaad ila joogtid, yacni bulshadu waa iskaalmaysaa. Wixii technica ah oo aanu yacni bugaag markay noqoto badanaa keligay baa sameeya, laakiin qalab aruurinta iyo bandhiga iyo kulli ardada jaamacadda u badan wax gacan naga siiya oo iyaga gacanna siiya.
Dadka ajanabiga ah ee ku nool gobolkan ama meelo kaleeto, iyagoo waxa ay kaa weydiiyaan arrimaha dhaqanka?
Waagii hore waxaa dhici jirtay marar badan urur waxaan la shaqeyn jiray, inaad garanaysay, Somali Women and Children Alliance, Xaawo Maxamed Siyaad. Yacni dowladdu waxay noo soo dirin jirtay dadka u shaqeeya ama hay-adaha ka shaqeeya, kuwa caafimaadka, kuwa iskuullada, kuwa jaamacadaha. Halkaa ayaanu dhaqanka ku bari jirnay, moogtahay.
Research bay ku sameynayaan.
Research bay ku sameyn jireen.
Waa gartay.
Waa ka.
Waa hagaag. Markaan usoo gudubno, ma isleedahay Soomaalida ku dhaqan gobolkan Ohio si gooniya waa uga faa'iideysanayaan barnaamijkan kaydka dhaqanka ood samaysay?
Laba shayba waxaan isdhihi karaa guul waad ka gaadheen. 2000kii markaan halkaan imi, qoyska Soomaaliga ah, isayga iyo gabadhu markay isguursanayaan waxay qaadan jireen dhar cadcad. Maanta alxamdulilah, gabarh kasta oo Soomaaliya oo Columbus loo guursado iyo naaxiyadoodaba, even Virginia, New York, meel kasta inooga yimaadaan, waxay naga qaataan qalabkii dhaqanka, kuulihii, wixii oo dhan, dharkii, sidiiba saasay isku guursadaan. Waa waxay ku faanaan. Marka annagana waa guul aanu ka gaarnay.
Aada iyo aad. Waxaad noqoteen goob ay dib ugu soo laabtaan Soomaalidu markay dhaqankooda u baahan yihiin.
Dib ugu soo laabtaan.
Hawl aada u culus ayaad Diriyood haysaan. Diriye, hawsha aad qabanayso kaydinta keliya ma ahan. Waxaan la soconaa inaad ka qayb gashay bandhig dhaqameedyo dhowr ah oo kii Istanbul uu ka mid ahaa. Bal inooga sheekee bandhig dhaqameedyadaasi, waxyaabihii ugu cajabta badnaa ood kala kulantay.
Shirkii ugu horeeyey oo Istanbul lagu dhigay oo garaadyada iyo malaakhyada iyo ugaasyada iyo wabarada iyo lagu casimay, yacni wuxuu ahaa saddex qeybood oo kale. Meel waxay ahayd oo traditional elderska oo dhan ayaa qeyb ka ahaa. Qeybna waxay ahayd bandhig inaanu bal shacbiga Turkiga tusino Soomaaliya xadaaradeedii iyo siday ahayd. Qeybta kalena waxay ahayd international community iyo fikradahay wateen ama nala qeybsanayeen. Halkaa aduu ilaa iyo 300 oo looxadood ayaanu geynay oo Istanbul lagu sameeyey. Waxaa loogu magac daray markaas oo dadku interest ku ahaa Mogadisho, Xamar caasimadeena. Waxaa loogu magac daray Mogadisho Then and Now, Mogadisho siduu ahaan jiray, Xadaaraddu soo maray iyo burburka ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacday.
iyo siduu hadda yahay.
Wuxuu ahaa bandhig aada u qiimo badan. Dabadeedna waxay noqotay inaanu buug ka sameyno, la isugu tago. Mahadda waxaa le gabar Kenyaana oo Hindiyada oo Rasna Warah la dhaho, nin saaxiibkay oo Injineer Cismaan la dhaho iyo aniga. Buuggaasna Amazon baad ka heli kartaan, Mogadishu Then and Now.
Waa hagaag, Diiriye, anoo kaaga mahad celinaya waqtiga aadna siisay iyo macluumaadka nala share garaynayso. Waxaa jira dadka Soomaaliyeed qof walba danihiisa qaaska ayuu ku mashquulsan yahay, halka adigu dantii Soomaaliyeed oo ahayd dhinacii dhaqanka aada waqtigaagii gelisay. Maxay tahay baad is leedahay faa'iidada adiga kugu jirto shakhsiyan?
Horta sideedaba waa inaad ogaataa academic work ama adduunkan loo yaqaana waxbarashada iyo macalinimada iyo dugsiga iyo iskuulka iyo faa'iide material ah ma laha, waxaad taaban kartid oo aad cuni kartid, laakiin waxay leedahay allahuma yacni wax moral satisfaction loo yaqaano. Yacni inaga wixii waxna lagu soo baray waa garan karnaa, waa habartii cashuurtii laga qaaday, inaanu dib ugu celino dalkii.
Waa hagaag, adiga ujeedkaagu waa in dhaqankii Soomaalida uusan luminin. Waa hagaag, Diiriye, markaan dib ugu laabano, maxay tahay farqiga u dhexeeya ayaad is leedahay dhaqankii xilligii Soomaalida intii burburku uusan dhicin iyo hadda? Maxaa farqiyaho kuu muuqda?
Waxaa la dhahaa qofka bini aadanka saddex shayba buu ka kooban yahay. Waa sida saddex gees mogta. Gees waa wixii aabbaha iyo hooyada aad ka dhaxashay, gees waa wixii adigu aad la timid, tacliin gooni ah ama wax kale. Midda muhiimka oo base-ka ah waxa weeye environment ama waxa loo yaqaana bii'adda uu qofku ku nool yahay. Marka bii'addii waagay jirtay, yacni waxaa jiray sharci baa jiray, dhaqan baa jiray, waxaa jiray yacni, laakiin waxaad arkaysaa hadda waxaa nagu dhacay waxa la dhaho silsiladii dhaqameed oo soo taxanahada way go'day, discontinuity of cultural chain baa nagu dhacay, ma garatay? Dhaqankuna waa wax u baahan had iyo goor in la waraabiyo. Haddaadan waraabin dhaqankii waa dharaya, waa dhimanaya, ma garat? Dhulku markaanu Soomaaliya ku noolnaa, intaasoo oday ah, intaasoo dad ayaa joogay oo waraabin jiray sugaantii, literature-kii, artigii, muusikadii, wixii. Laakiin hadda waxaa dhacday dibadda loo soo baxay. Aniga marka mas'uuliyadeyda waxa uu war dadkaa dibadda u soo baxay, dhallinyaradaas inaanu iyagana ayna dhaqankii ayna lumin, waayo dibaddu waxa weeye waxaan la dhaho globalizationka ama lagu magacaabo dhaqan milanku waa xoog buu u socdaa. Wuxuu marka dhaqan milankaasu burburiyaa dhaqanada yaryarka, ilaa annagu minority baanu halkan ku nahay. Haddii aadan dhaqankaaga si joogta ah u waraabin, haddaadan maalin kasta aadan ka sheekeyn, haddaadan wax u dhigin, ma mogtahay, haddaadan waraabin, waxa weeye maalinta dambe waxaad arkaysaa dhaqankaagii oo burburay, waadan waxba ka haynin.
Waa hagaag. Ma isleedahay hadda Soomaaliya waxay u baahan tahay, iyo weliba dadka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ka joogaan, inay helaan goob marjac ah oo ay ugu laabtaan dhaqankii Soomaalida, inay tusaale uga qaataan?
Dhaqankii waa jiraa Soomaaliya ilaa iyo haddeer waa jiraa. Waxaanan lahayn madxafyo waaweyn, Kayd baanan jirin, laakiin dhaqankii waa jiraa Soomaaliya.
Kaydinha.
Markaad tagtid waad arkaysaa siday dadku ay dhaqankii u hayaan, falkintii, soohintii, qoristii, kulli wixii meeshii waa yaalaan Soomaaliya.
Waxaa ka mid ah arrimaha dhaqanka iyo weliba dhanka caruurta markaad u faa'iideynayso, bugaag ayaad qortay. Waxaa nooga sheeg bugaagta aad qortay.
Badanaa aqoon-yahano badan oo ama fogaan arag badan oo Soomaaliya waxay aragti wadaag ka yihiin in ardada Soomaaliya lagu fara adeego. Marka waxaad arkaysaa ninba qeyb buu qaatay. Aniga qeybta aan qaatay waxa weeye caruurta, inaanu caruurtaas dhaqankoodii iyo af Soomaaligoodii uuna ka lumin. Marka ilaa iyo hadda 19 buug baan u qornay, aan qoray.
Ayaad qortay.
Waxaa soo saara kuwa Scandinavian iyo Soomaaliya urur ay leeyihiin oo Scansom lagu magacaabo.
Ayaa maalgelinta qaata bugaagta sida aad soo saari lahayd.
ayaa ayaa sameeya. Mahad Allah ilaahay ha ka siiye, ninkaasu wuxuu daabacay ilaa iyo 1000 buug buu daabacay oo Soomaaliya. Marka Soomaalidu maanta meesha ay ka dhiman weyday ama ka burburi weyday waxa weeye qoritaankaas af Soomaaliga, website-yada jira oo aad idinku ka mid tihiin.
Waa meesha aan ka dhiman weyn. Laakiin imagine haddii aan afkaas u qornayn ama aan la dhigin, yacni maanta xaggee joogi lahayn? Adigu waxaad ku hadli lahayd Ingiriiskaasu, Chineskan, Hindiya kan, yacni waxaanu ku milmi lahayn ummadahaas kale.
Waa hagaag. Bugaagta marka aad fiiriso, waxyaabaha ugu badan oo aad caruurta u qorteen maxay ka hadlayaan?
Horta waxaan caawimay macalinimadii, aad bay noo caawintay, marke adduun waxaanu nimi teknolojiyadiisu aada u sarreyso, waxbarashadiisa. Marka adigu wuxuu ku siinayaa fikraduu ku siinayaa, fikradahaas ayaanu u aruurinaa, bugaag ugu daabacnaa, dib ugu celinaa bulshadeenna iyadoo bisil.
Iyadoo diyaarsan. Waa hagaag. Diiriye, dhowaan waxaad safar ku tagtay dalkii Soomaaliya adoo in muddaa kasoo maqnaa. Bal sawir guud inaga sii goobiha aad tagtay, waxyaabaha ku farxad geliyey iyo waxyaabaha ku murug geliyey kadib muddo dheer aad kasoo maqnayd.
Qasdigan u tegay, waxaan arkay wixii anoo jooga la dhisay inay burbureen. Anuu waxaan ku koray Xamar, bal waxaan isiri inta kalena bal soo eg wixii hadday wax ka badbaadeen. Waxaan tegay ilaa iyo adigu Somaliland, waxaan tegay Puntland, waxaan tegay Red Seaga iyo Indian Ocean. Baddana waa maray, xeebtoo dhanna waa maray, Caluula ilaa iyo Baargaal baan ku socday, buurahan gadaal uga dhacay. Halkaad waxaas ku arkaysaa dad malaha. Anigu waxaan isiri waxaad ku mahadnoqdaan buuraha idinku gaadaaman, waayo dhibaatada Soomaaliya gaadhay iyaga ma gaadhin. Iban xitaa Puntlandan kama warhayaan, kuma xirna. Waxay ku xiran yihiin Carabahaasay ku xiran yihiin. Waa dad doon kalluumaysataa oo doomahaasay leeyihiin, xiji bay beertaan. Waa dad soomaalinimadeedu ay sidii soomaalinimada lagu yaqaanay ay tahay. Marka waxaad arkaysaa aathaartii ugu horeysay. Dadku waxay dhahaan halkaasaanu ka nimi, raadadkii ugu horeeyey oo taariikhaha maaragtay Soomaaliya baad halkaas ku arkaysaa. Waxaad ka arkaysaa daaro intaasoo sano la dhisay oo weli sidoodii ah, oo ninka Soomaaligana uuna awoodin inuu ama alwaax ka qaado ama qori ka jebiyo ama se uu lagu kaadsho ama xoolo lagu xareeyo, oo sidoodiia oo le abowa dowladdaa iskale ama waxaa leh ummaddaa leh. Marka waxay noqotay waxay farxad geliya really.
Adigu goobo taariikheed oo aan ama dadkii wixii yaalay laga qaadanin oo weli sidii taariikhdooda ugu yaala ayaad u tagtay.
Ado dhismooyinkii.
Dhismooyinka sidiisii.
Qalab male, laakiin dhismooyinkaasaaba faa'iidaa aba inay weli taagan yihiin, moogtahay.
Dadka markaad la sheekaysato taariikhdan aad fiiriso, maxaa kaaga sawir noocee kaaga soo baxay?
Wallaahi taariikho badan oo aanan ogeyn. Anigu hadda ma ogeyn. Safarkaas waxaa igu weheliyey dad kale igu weheliyey, guddoomiyaha gobolkaas. Gobolka ugu weyn waa Raskiamboni, nin aada u wanaagsan, yar Cabdiqaadir la dhaho. Waxaa kaloo igu weheliyay laba injineer oo Talyaani ah oo iyaguna satellite design waxay wateen sawiro in underground water, biyaha dhulka hoostiisa abaarayay. Marka waxaan tegey Cabo Guardafui. Cabo Guardafui waa meeshay labada bad isaga darsamaan, cirifkaas ama Sooma sevenka uu ka laabto. Waxaa ku taala minaarad baa ku taala Cabo Guardafui la dhaho.
Waa xilligii gumaysiga.
Gumaysigii waxaa dhisay Talyaanigii baa dhisay.
Talyaaniga.
Ingiriiskii iyo dagaalaha ka dhacay oo aada u weyn. Waa meeshii marka hadalka la dhaho Cabo Guardafui micnadeeda waxa waaye arag oo ka carar. Waxa weye labadaas meesha isaga darsamayeen, doomuhu waxay ku derbigay ku dhici jireen.
Waa halis.
Doomo badan baa ku burburi jiray. Canal Suez markii la furay, meeshaas waxay noqotay marin joogto ah oo doomuhu ay maraan. Markaasaa la ogaaday baahida in halkaana laga dhiso. Waa meesha la leeyahay burcadbadeeduba meeshay ka bilaabatay taariikh ahaan waa halka, waayo doomuhu markay burburaan hanti badan baa dadka ka heli jiray. Talyaanigii markuu yimi oo uu ciidamo keenay, uu bahalkan nalka ah lighthouseka ka dhisay, dadku ma rabaan lighthousekii, dagaal bay ku qaadeen. Marka waa taariikha culus bay leedahay.
Waa hagaag. Dirias, markaan usoo laabto ee wadankan Maraykanka ee aanu ku noolnahay, madxafka Columbus oo keliya ma aha, waxaa jira madxafka Minnesota inaad kaalin lixaad la ku lahayd. Wax inooga sheeg bal doorkii aad madxafkaasi ku lahayd.
Askoole mahad Ilaahay ka siiya, Cismaan nin la dhaho ayaa abuuray. Isagoo markuu abuuray, annaguna gacan weyn baanu ka siinay oo wixii aanu haynay badanaa isagaanu ku wareejinay. Marka hadda.
Minneapolis waa meel naga dad badan, waana naga awood badan yihiin. Marka iyagu awood waxay u yeesheen inay meel weyn furaan oo ay dhigaan oo dowladdana macaawimo weydiistaan. Oo marka insha Allah wuxuu noqon doonaa madxafka keliya oo North America ku yaal oo Soomaalidu ay leeyihiin, insha Allah.
Oo Minnesota ka dhisan.
Oo Minnesota. Annaguna had iyo goor, sidaanu kuu sheegay, marba waa waraabnaa wixii aanu heli karno. Cismaan ayaan dhaweyd halkaanu noogu yimi oo naga tegay. Waa had iyo goor waa kala shidaal qaadanaa.
Waxaad kala qaadataan qalabka. Waa hagaag. Dirios, markaan kula kaftamo, muxuu yahay magacan Dirios?
Mararka qaar dadku waxay u maleeyaan Mexican iyo waxaa magacan Maxamuud Maxamed Diiriyaa lay dhahaa. Had iyo goor iskuullada elementaryga markaan dhiganaynay, last namekaa lagugu yeeraa Diiriya, Diiriya. Macalin ii dhiga ayaa wuxuu yidhi, "Halkii Diiriye Yoosla ahaa mee? Yoos waa timaha baabusha."
Marka meeshaa Dirios
Marka Diiriye Yoosle sidii.
Aad iyo aad, waa arrin cajiiba waaye. Dirios, wadankii in badan baad kasoo maqnayd, haddana waxaad ii sheegtay dhawaan inaad rabto mar kale inaad ku laabato. Bal noo sawir sawirka aad is leedahay ee mustaqbalka Soomaaliya.
Wallaahi mustaqbalka Soomaaliya rajadu waa fiican tahay. Dadku midda naga maqan waxa weeye waxa la dhaho patience-ka, moogtahay.
Dulqaadka.
Dulqaadku. Waxaan waa dowlad weeye, maalinba tallaabay qaadaysaa, maalinba maalinba waa kasoo fiicnaanaynaa. Marka hala samro, riyaduna waa dhab weeye, ha luminina rajadana, ha luminina.
Inta badan arrimaha dhaqanka Soomaalida, inkastoo wadankii la joogo, haddana madxafyo badan dalkii kama jiraan runtii, oo burburkii ayaa saameeyey. Ma jirtaa wax fariin ah oo aad ama maamulada dalka ka jira ama dowladda Soomaaliya aada ugu aadin lahayd arrintaasi?
Actually, Xamar meesha la dhaho dad badan oo isxilqaami waa jiraan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo hadda dhinaca farshaxanka hore ugu maray, bandhigyo
Bandhigyo bugeedyo badan baa lagu sameeyey.
Bugeegyo badan baa lagu sameeyey. Marka wax waa socdaan, laakiin waxa weeye shacbigii waa shacbi doonaya inay wax qabsadaan, laakiin waxaad isleedahay kaalintii dowladda ayaa ka gaabisay meeshii.
Marka dowladda waxaa looga baahan yahay inay arrintaasi dhaqaajiso.
Arrimahaasna dee dowladda nafteeda waxa weeye priority wax la dhahaa jira, nabadgelyadii baa jirta, daawa waxaa jirta, caafimaadkii. Marka waxyaalahan artiga iyo muusiga iyo literatureka iyo waa waxa marka yimaadaan nabaddu ay timaado had iyo goor Ka daba yimaada.
Ka daba yimaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, ma jirtaa wax fariin oo aad shacabka Soomaaliyeed la wadaagi lahayd inagoo gabagabadii soo gaarnay barnaamijka?
Waxaan leeyahay rajada ha luminina. Waxaanu leenahay caruurtiina magacyo Soomaaliya u bixiya. Waxaan leenahay
Maxaad ula jeedaa magacyo Soomaaliya u bixiya?
Inaad aragtay maahane, buuggii hadda ugu dambeeyay aan ku magacaabo Cawo. Cawo waa gabar Soomaaliyeed weeye, magaceeda Cawa la dhahaa. Muddo markay kortay ayay isweydiisay waxa aab waalidkeed ugu magac daray ama ugu walqalay Cawo. Magacyadii magaceedii bay waxay barbar dhigtay magaca walaalaheed oo ah Kooshin iyo Catoosh iyo Qamaan iyo Siman iyo markaasay waxay leedahay, waxaan ogaaday inaan nasiib badanahay oo waalidkay ii hiiliyeen mar haddii aanan la iigu yeeraynin Barliin iyo Rooma iyo Istanbul iyo Magacyada caasimadaha.
Magacyada caasimadaha adduunka.
Marka gabadha waxay leedahay, soo ma habootan intay caasimadaha adduun ku magacaabayaan, haddayba caasimad ku magacaabayaan, inay u bixiyaan Xamar iyo Hargeysa iyo Burco iyo Baydhabo iyo dalka Soomaaliya.
Gobolada dalka Soomaaliya. Aad iyo aad. Marka yaa lumin baa leedahay dhaqanka iyo magacyada Soomaalida.
Marka waa fariin waa fariin haa Fariin haa. Ma doonayna inaan noqono sida Kenya oo kale. Kenya waxaad arkaysaa Master John Nagunga, magacii labaad ama saddexaad baa jira, ma ogtahay?
Intii kale
Marar badan waxaan isku qaladnaa dhaqanka iyo diinta. Diinteennu waa iimaan weeye, ma ogtahay? Laakiin ma aha inaanu dhaqankeeni, waa dhaqankeennu waa sumad sooca aanu wadana weeye, ma ogtahay?
Aanu leenahay.
Waa afkeennii, waa dhaqankeennii, waa agabkeennii, waa saanu u dhaqanno, ma ogtahay? Kaas wey kaan raba inaanu ilaalino.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu uga hadlaynay dhaqanka iyo hidaha Soomaalida oo uu marti inoogu ahaa Doctor Maxamuud Maxamed Dirios. Doctor Dirios waxa uu ka mid yahay 10 qof oo loogu magac daray inay yihiin dadku dayasho mudan, weliba dadkaas oo ku kala nool meelo kala gedisan oo wadamada dibadda iyo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo hormuud u noqday arrimaha dhaqanka iyo weliba dhalinyarada, oo markaas ayagu sameeyey bugaag badan oo ka turjumaya arrimaha dhaqanka Soomaalida iyo weliba in dhalinyaradu ay helaan meel ay ugu laabtaan dhaqankooda. Barnaamijka waxaa dhinaca kaamirada iyo farsamada iga gacansiinaya Mahad. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nooli kulante.